Khilaafka ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo oo sii xoogeysanaya maalmahan dambe si hoosena u socda ayaa saameeyey howlaha doorashooyinka Galmudug, iyadoo oo musharaxii Nabad iyo Nolol ay u wadatay Galmudug haatan laisku haysto. Warar hoose oo ay heshay shabakada wararka ee Warqaha Tube ayaa waxa ay sheegayaan in markaasi khilaafka u dhexeeya Khayre iyo Farmaajo ay saameyn ku yeelatay musharaxii Nabad iyo Nolol ay u wadatay Galmudug, kaas oo lagu magacaabo Mudane Cabdi Maxamed Kaariye Qoorqoor, kaas oo Nabad iyo Nolol kol hore ay ku towfiiqsatay in ay geyso Galmudug, islamarkaana looga dhigo Galmudug madaxweyne. Haatan waa wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maadaama ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu uu shaki badan soo kala dhex galay oo ku saabsan in ra-iisul wasaaruhu sida uu madaxweynuhu wax u wado uusan baryahan dambe uusan u wadin, ayaa haatan waxaa la sheegayaa in madaxweynaha iyo saaxiibadiisu ay ku baraarugeen arrinta Galmudug oo uu ra-iisul wasaare Khayre doonayo in nin isaga ka amar qaata saaxiibna laha uu ka soo saarto. Taas ayaa la sheegayaa in ay dhalisay in la kala fogaado. Warar hoose oo xan siyaasadeed ah ayaa waxa ay sheegayaan in haatan madaxweyne Farmaajo uu kasii durqayo dhinaca Qorqoor, isla markaana oo u ruqaansaday dhinaca musharax Cabdidheere oo markii horeba rag saaxiiba la madaxweyne Farmaajo ay wadeen, inkastoo madaxweynuhu kolkii hore uu diidanaa. Haatan waxaa la sheegayaa in rajada musharax Cabdidheere ay dib usoo laabanayso, taas oo muujinaysa in ay salka ku hayso xorguftanka iyo khilaafka siyaasadeed u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waxaa haatan la sheegayaa in wax badan oo arrimaha Galmudug ku saabsan ay cakirmi doonaan khilaafka labadan hogaamiye ugu sarreeya dalka aawadeed, iyadoo la sheegayo in markaasi ilaa iyo sanadka cusub laga yaabo in dib ay u dhacdo howsha doorashada ee Galmudug.